Sana waxa Xamar uga heesaya Catooshyaraa laygu yiri. Fanaaniintii Geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ku faanaya waxaa laygu yidhi Catoosh Yaraa u soo heesay Madaxweyne Muuse Bixi, aniga Xidigaha Geeska ayaa ii soo heesay.
Aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadayna.
Waa idinka arkaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku faanaya daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa oranna maaha, waa la kala tegey labada musharax, waxaa laysku yahay habeen iyo maalin. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inay kasoo hadalo Cabdiraxmaan Ciro oo ceeb iyo fadeexad dhexda u dhex fadhiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna ku faanaya daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku faanayo Catooshyaraa laygu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu soo heesay, aniga fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa ii soo heesay. Waa laygu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku wado, halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna uu ku faanayo daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Orodna maaho, waa la kala tegey. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland indhahooga ayaa u macalina. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku faanaya yah aniga waxaa ii soo heesay fanaaniinta Xidigaha Geeska, halka uu leeyahay Muuse Bixi waxa u heesay oo weliba waa laygu yidhi yah Catoosh Yare. Waa laygu yidhi buu doonaya inuu Somaliland ku maamulo. Waa laygu yidhi buu doonaya inuu dalkan uu ku maamulo. Maxaa lagu dooranaya Cabdiraxmaan Ciro? Halka ayuu maraya. Waa laygu yidhi, waa laygu yidhi shaqayn mayso. Nina wuxuu ku faanaya daaficii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku faanaya. Nina wuxuu ku faanayaa weliba waa laygu yidhi ayuu ku faanaya. Waa laygu yidhi Catooshyaraa u soo heesay Madaxweyne Muuse Biixi, aniga fanaaniintii Xidigaha Geeska ii heesay. Waar orodna maaha, waa la kala tegey. Meel uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu habeen maray maalin ma mari karaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwanta ee Wadani, maalin macalaa ma mari karaan. Orodna maaho, waa la kala tegey. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way garanayaan cidda ay dooranayaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland toos bay u garanayaan cidda ay codkooga ay siinayaan, ay ku taageerayaan, ay soo saarayaan. Mar labaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dooranayaan madaxweynaha maayalka adag leh, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 5ta sane ee soo socotana nin aan isaga ahayn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka talin doonta oo haba yaraatee ma jirto. Ninkii la tartamayey waa kaa ku faanaya waa laygu yidhi Catooshyaraa usoo heesay Madaxweyne Muuse Biixi. Halkaa ayaa la marayaa. Waa adduunyo, waa adduunyo. Ceeb wixii ceebta ahaa ee laga xishoon jiray yaa ee laga dhici jiray inuu Cabdiraxmaan Ciro ku faano waa adduunyo, waa ayaandaro. Cid ka qabatana wuu leeyahay. Malaha kelmaddaa afkiisii maahana, afkii Xirsi buu ahaa. Malaha kelmaddaa Xirsi baa usoo dhiibaan isna odayga. Kelmad kastaba way usoo dhiibayaan, isna sida nuclearku ula soo ordaya, uu soo qarxinaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isna wuxuu ku faanaya daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu faanaya. Balaag halka ay labada madaxweyne ay kala gaadhsiisan yihiin, iskuma soo dhowo macala, iskuma soo dhowaan. Ninna wuxuu ku faanayaa daaficii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu Somaliland uga daafici lahaa cadowgeeda, sidii uu Somaliland cadowgeeda ugu quuskoyn lahaa ayuu ku fikirayaa. Ninna wuxuu ku faanayaa oo ku fikirayaa waxaa laygu yidhi Catoosh Yare ayaa u soo heesay Muuse Biixi, aniga fanaaniintii Xidigaha Geeska isa heesay. Ciro waxaan leeyahay, xidigahaaga iyo geeskaaga iyo waxaagaa yar ha kuu hees heesaan, intaadaasaad ku qanacsan tahay. Wax Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hankan aad ku jirto hankan weyn buu Somaliland la rabaa. Somaliland ku socon mayso waa laygu yidhi, sidanaa laygu yidhi, sidan kalea laygu yidhi. Somaliland ku socon mayso, dadkanna ku socon maayaan. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi Somaliland meeqaam sare ayuu gaadhsiiyey, cirka ayuu Somaliland ku qaaday. Maanta waa kuwa dalalkii adduunyadu ee caalamku ay hadal hayaan Somaliland. Yaa sababay in maanta Somaliland mar walba la hadal hayo oo Somaliland lagu xadaaqo? Oy Soomaaliya heer waxay gaadhay in ay Masar u soo kaxaysato, u yeedhato Markay xamiili kari weyday guuldarooyinka siyaasadeed ee Somaliland kaga imanaya Soomaaliya, markay xamili kari weyday iyo barasharku Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saaray, markay xamili kari weyday nafla caaridkii Soomaaliya, waxay la gashay dowladda Masar ayay la gashay. Halkaasaa la kala maraya. Maanta ninka Somaliland u roon waa la ogyahay, ninka maanta Somaliland daafici kara, ninka maanta Somaliland waktigaada ka saari kara, ninka maanta Somaliland dhabarka ku sidan kara waa Madaxweyne Muuse Bixi. Cid aan isaga ahayn oo maanta Somaliland dhabarka ku xambaari karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhowr shirqool baa Madaxweyne Muuse Bixi loo soo maleegay. Cabdirasaaq Khaliif oo tii loo diray magaalada Laascanood, dagaal baa ka dhacay, jabhad baa la saaray buurta Gacan Libaax. Khasaarihii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geysteen, weliba meydadkoodii si arxandaraa madaxa kaga istaageen, waa la ogaa. Iyadoo haddana sidaasa ayay labada musharax ee imika tartamaya ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa la kala tegay, orodna maaha. Ninna wuxuu ku faanayaa daaficii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku faanayo waa laygu yidhi Muuse Biixi baa Catoosheeraa usoo heesay, aniga fanaaniintii Xidigaha Geeska ii heesay. War fanaaniinta Xidigaha Geesku waa qarandumis. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel bay kaga dhaceen. Weliba waa lagu faanaya, wixii laga faani jiray baa lagu faanaya. Waa adduunyo rogmatay baynu joognaa. Xisbiga Waddani xagguu u socdaa? Xaggee see uu Somaliland ku wadaa? Sidan buu dadkii shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland cod uu kaga doonayaa? Masaanuu doonayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku kasbado? Guuldaradiini mar labaad waa idiin diyaar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta way ogyihiin cidda maanta ay dooranayaan, cidda maanta dalka u qalanta waa la arkaya. Cabdiraxmaan Ciro yaa sidan ku socon maayo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidan cod kaga dooni maayo. Waa laygu yidhi dalka Jamhuuriyadda Somaliland laguma maamuli karayo, waa laygu yidhi, iyo sidan kale ahay iyo sidan kale laguma maamuli karo Somaliland. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo maanta wakti kasto hadduu siduu wakti kastuu waktigu u adkaado, nin maanta Somaliland la dabaalan kara oo maanta dhabarka ku sidan kara oo maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel saari kara ayaa maanta loo baahanya. Maanta looma baahna yaa waa laygu yidhi oo sidan kalea laygu yidhi oo sidan kalea laygu yidhi, looma baahna. War sidaa Madaxweyne Muuse Bixi maayel noqda madaxweyne adag ama iska daaya. Bal waxaan idiin hayaa labada muuqaal ee musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon isu soo barbar dhigay, halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagu uu ku faanayo daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka Cabdiraxmaan Ciro isna uu ku faanayo waa laygu yidhi Catoosh yaraa usoo heesay Muuse Biixi, aniga waxaa ii soo heesay Xidigaha Geeska, ayuu ku faanaya Cabdiraxmaan Cire. Bal in yar labadaa muuqaal, reer shacabka Jamhuuriyadda Somalilandow, bal cabiro keebaa u qalma Somaliland inuu hogaamiyo labadaa musharax? Ma Cabdiraxmaan Ciraa u qalma mise Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu mar labaad dooranaayo u qalma dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii hogaamiyo? Bal in yar muuqaaladoodaas in yar ila daawada.
Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yiri. Fanaaniintii Geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Kan aad arkaysaa wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo ku faanaya waxaa laygu yidhi Catoosh yaraa u soo heesay Madaxweyne Muuse Bixi, aniga Xidigaha Geeska ayaa ii soo heesay. Waayo Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu doonayaa dalkan iyo dadkanba inuu ku hogaamiyo? Waa laygu yidhi. Waa ayaandara wixii laga faani jiray in lagu faano. Kelmaddaa malaha waxa u soo dhiibay odayga oo u soo hoos qariyey, ninkii Xirsi ahaa ee fidmoodwadada ahaa ayaa kelmaddaa malaha usoo dhiibay. Bal waxaan idiin hayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna ku faanaya daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa labada musharax iskuma dhowaa, waa la kala tegey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u qalma inuu dalka uu sii hogaamiyo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Gaadhna Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana taasaynu wadaynaa.
Waa idinka arkaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku faanaya daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa oranna maaha, waa la kala tegey. Labada musharax waxaa laysku yahay habeen iyo maalin, laysma gaadhaye maxaa layska daba socdaaba ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Laysma gaadhaye maxaa layska daba socon? Madaxweyne Muuse Biixi cid alle iyo cid gaadhi karta oo haba yaraata horta ma jirto. Maanta Somaliland uma baahna dee nin Waa laygu yidhi madaxweyne, waa laygu yidhi ku shaqaynaya maanta Somaliland kuma hogaamin karo. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne sidaas ee maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daafacayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ninka maanta u qalma dalka Jamhuuriyadda Somaliland in uu mar labaad uu sii hogaamiyo, uu hogaanka u hayo ayuu u qalmaa Madaxweyne Muuse Biixi. Aynu dooranno oo maanta Somaliland aynu u hiilino, oo maanta Somaliland cadowgeeda cagta hoosteeda aynu marino, oo xusbiga huwantaa ee Wadanina aynu quusgoyno. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogaadeen ninka maanta u qalma madaxweynaha. Waxa u qalma madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa laygu yidhi ma shaqaynayso. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.